Ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uu taageerayo gooni goosashada maamulka Muuse Biixi.
Deelqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay, waxaan ka raaligelinayaa hor Ilaahay inay ii cafiyaan.
Baa la kufsaday oo Hotel Xamdi baa laga dhigay. Mustafa waxaan leenahay, muxuu ahaa, dee bir Ramadaan baa lagu jiraaye, muxuu ahaa, waxa weeye habaar waa dibad. Waxa weeye Mustafa waxaan leenahay iska hadlow inay garin. Mustafa caqli iyo aqoontoona ma lihid. Waxa inamadan yaree nolosha ka dhacay ilaa xalay Facebooka ku qorqorayeen baa doonaysaa inaad ummadda la hortimaado, meel publica muxuu ahaa la timaado oo tifiyada la timaado. Ninka dhintay annagu muxuu ahaa nin reerisiis oo Dhulbahantaa weeye, gaar ahaan annagu muxuu ahaa isku waxaanu nahay, isku qoys baanu nahay. Doroqosh baa la oran jiray. Waxa weeye gurigiisii oo magaalada control ka shisheeyo duca inuu aado, dabeedna buurta taangiga ee ciidamada maleeshiyaadka argixisada Somaliland ay joogaan baa laga soo toogtay, qoris neebaraana lagu dhuftay. Ilmaadiradii iyo dadkoo dhan baa la socday soona qaaday.
Aynu kuwii horeba dhaawacyada u soo qaadnay oo anigu xitaa aan qaar gaadhigayga ugu soo qaaday oo la gudbiyey, wiil ka mid aan anigu gaadhigayga ku soo qaaday, laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya oo ya idinku dhimanin oo
Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina. Inta ka horraysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey, cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban. Hay-ad allaale hay-addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan, laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame hay-adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaanka.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka maantoo dhan bacadkan ii taagnaa oo sida sharafta iyo maamuus kale ii soo dhoweeyey, cuqaasha iyo saraakiisha SCC iyo dhammaan bulshada reer ECC, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood la qabay. Waxaan ka raaligelinayaa bulshada Daarood ama Harti ama Dhulbahante deelqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay. Waxaan ka raaligelinayaa hor Ilaahay inay ii cafiyaan. Intaa marka aan ka gudbo, halkan waxaa ka talin jiray Faysal Cabdi Bootaan oo ka khudbadan jiray bardayaashan Tukaraq taliskan. Maanta anigoo maayir ku-xigeenka Xuduna baa ka khudbadaynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. Maanta wuxuu Ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo Daarood igu og yahay oo Harti igu og yahay oo Dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. Waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool nahay ama Daarood ama Harti ama Dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayga iyaga iyo ciiddayada aanu ku dhimanayno. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan adduunka iyo caalamka aan u sheegayaa, maadaama raaligelin aan bixiyey hadalladii si kastaaba ha iga yimaadeen iga soo wareegay, inaannu ciiddayada iyo dalkayaga isku mid aanu ka nahay. Waxaan ogahay dad aniga iga dambeeya oo Hargeysa ku sugan ama Somaliland ku sugan oo Dhulbahanto sheeganaya oo maxaabiista meel ay ka soo baxaan la. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkeeda u yimaadaan sidaa lai qiimeeyey oo laygu soo dhoweeyey, maadaama fakaro khaldan meel kasta ha iga soo wareega, iyagana inaa sidaasoo kale loo maamuusiyo, Dhulbahantana u soo dhoweynayo, Hartina u soo dhoweynayo, Daaroodna u soo dhoweynayo. Wixii aniga wax iga tirsanayey ama igu ciilqabay hadallada ama shaqooyinka aan raalli laga ahayn oo dalka iyo dalkaba dil ku ahaa oo anigu aan gacanta ku hayay xaal iyo booljiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. 9-kii bisha Abril 2023-da, ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa muddo dheer ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool tacadiyo, dilal qorshaysan, barakicin, weerarro gaadma ah oo ay soo qaadeen taliska Muuse Biixi. Weeraradaas gardarrada ah iyo colaadda uu ka horiyey deegaanadaas ayaa abuuray dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadoo baaxad leh. Xildhibaanadu waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sida ay u tixgelinayaan rabitaanka shacabka SSC una soo dhoweynayaan go'aamada isimada iyo guddiga 33da ah oo ay ku caddeeyeen rabitaanka shacabka iyo masiirka deegaanada SSC. Haddaba xildhibaanadu waxa ay ka digayaan ku xadgudubka dastuurka dalka, shuruucda, mabaadi'da guud ee dowladda federaalka Soomaaliya sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah, qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadu markay argeen gafka iyo xadgudubka ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Abril 2023da, ee saameeyey dastuurka dalka iyo go'aamadii isimada, waxaa u caddaatay: kow, in ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uu taageerayo gooni goosashada maamulka Muuse Biixi. Labo, in ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku uusan ixtiraam u haynin ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Saddex, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ka been sheegay dhaartii uu maray dalka Soomaaliya. Afar, in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku uu ku gafay mas-uuliyadda uu dalka u hayo. Haddaba xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xukuumaddu tallaabada ku habboon ka qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maadaama uu u gafay dastuurka dalka. Sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in la fuliyo go-aankii isimada iyo guddiga 33du ay soo saareen, taasoo ay ku caddeeyeen midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay midnimada, wadajirka shacabka iyo inaan lagu dhibaateyn midnimo doonka iyo rabitaanka qarannimadooda. Waxay xildhibaanadu ugu baaqayaan maamulka Muuse Biixi inuu si deg dega ciidamadiisa ugala baxo deegaanada SSC Khaatumo. Waxay ugu baaqayaan hay-adaha caalamka iyo kuwa xuquuqul insaanka in la diiwaan geliyo gaboodfallada ka dhacaya magaalada Laascaanood, lagulana xisaabtamo cidda xasuuqa geysatay maatada iyo carruurta, cidda xasuuqa u geysatay, sidoo kale barakicisay guryahoodiina ka barakicisay, burburisay isbitaallada, masaajidada. Sidoo kale waxaan hay-adda gargaarka ee SODMA aan uga mahad celinaynaa dadaalada ay wado ee gargaarka bini'aadanimo, waxayna ugu baaqanaa sidoo kale inay sii laba jabaarto. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan uga mahad celinayaa maayar ku-xigeenkii muxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland u qaabilsanaa degmada Xudun, Master Qoob, oo iskaga yimi maleeshiyaadkii argagixisada Somaliland ee dadka reer SSC ee uu kasoo jeedo muxuu ahaa xasuuqa iyo dhibaatada ku hayay. Qoob waxaan leenahay muxuu ahaa waa u mahad celinaynaa, wiilkayga baa tahay, anugu adeer baanu ahay muxuu ahaa. Markaa dee waa kuu ducaynaynaa. Maalintii hore waxa weeye dadku aad bay kaaga cadhoodeen, waxa weye wax meesha yaalay dee xinjirihii iyo dhiiggii raggaa meesha yaallay iyo doqoyntii weli magaalada ku socotay. Marka nin damiir leh oo ilmo xalaale waxa weeye muxuu ahaa nin lamuu joogi karin Somaliland ama Isaaqba, maamulka Isaaqdaanka dheer garan waa isku mid. Marka wiilkaasi adeer baanu ahay, waana wiilkaygii. Annaguna meeshaanu ka istaagnay reer SSC oo dhan waa arkayeen family ahaan, oo ilaa caaqilka baa soo joogsaday iyo odayaashii deegaanka oo dhan oo yiri nasabiyadaanu ka saarnay, qofkii dilana looma haysto. Marka annagu xaafad ahaana saasaan u kala garaynay. Dhammaan reer SSC na muxuu halganka waa ku bogaadinaynaa, si fiican bay halganka uga qayb qaateen. Laakiin waxaan ku bogaadinayaa in sidaan ninkaa u istaagnay si kasii fog ama lamida looga istaago laba saddexda qof ee muxuu ahaa kusii harsan, oo baragjarka aanu saarnay inankayga la wada saaro oo aanu soo gaarsiinay xitaa qof allaale qofkii dila muxuu ahaa annagaa lacag ugu darayna inaanu godobo qabsana iska daayo. Maanta muxuu ahaa nala dareen buu noqday, dadka reer SSC ula dareen noqday. Halkan harti baa ku shahiiday, muxuu ahaa naf iyo maalba ku waayey difaaca dalka. Marka inankaa waa bogaadinaynaa, waana inankaygii. Kuwa kale afar saddexda hadhayna waxaa leenahay muxuu ahaa war maanta meel nin xalaali ama mustaqbal doonaya muxuu ahaa adduunka taariikh baa hadha, waxna way iska dhammaanayaan, Isaaqna dhulkan fadhiyi maayu tegaya. Waxa weeye muxuu ahaa taariikh baa qormaysa, history. Waxa weeye Soomaalida waxay tahdaa waari maysa war ha kaa haro. Oo laba saddexda maqanona waxaan leenahay sida inankaanu adeerka ahay yimidna muxuu ahaa kaalaya. Maanta waxa weeye muxuu ahaa waad la socotaan waxa dalka ka socda, waad la socotaan askarta Gooja Cadde ka dhaaranaysa tiifiyadoo leh muxuu ahaa aflagaadada ay Harti iyo gaar ahaan Dhulbahantay aflagaadeynayaan. Marka waxaan leenahay Qoob adeer waa ku bogaadinaynaa, noolow, inankayaga baa tahay, haddeer waa saasaa intaasaanu kaa rabin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin Mustafa Shiine la yidhaahdo hadlayay haddeer 20 daqiiqo ka hor meel Honkebe la ku jiro ka hadlayay. Mustafa Shiine wuxuu yidhi ciidamo Laascaanood joogaa dilay muxuu ahaa nin ku dilay oo Majeerteena, gabadh baa la kufsaday oo Hotel Xamdi baa laaga dhigay. Mustafa waxaan leenahay muxuu ahaa dee bir Ramadaan baa lagu jiraaye muxuu ahaa waxa weeye habaar waa dibad. Waxa weeye Mustafa waxaan leenahay iska hadlow inay garin. Mustafa caqli iyo aqoontoona ma lihid, waxa inamadan yaree nolosha ka dhacay ilaa xalay Facebooka ku qorqorayay baa doonaysaa inaad ummadda la hortimaado, meel publica muxuu ahaa la timaado oo tifiyada la timaado. Ninka dhintay annagu muxuu ahaa nin reer oo Dhulbahantaa weeye, Gaar ahaan annagu muxuu ahaa isku waxaanu nahay, isku qoys baanu nahay. Doroqosh baa la oran jiray. Waxa weeye gurigiisii oo magaalada control ka shisheeyo duca inuu aado, dabeedna buurta taangiga ee ciidamada maleeshiyaadka argixisada Somaliland ay joogaan baa laga soo toogtay, qoris neebaraana lagu dhuftay. Ilmaadiradii iyo dadkii o dhan baa la socday, soona qaaday. Waxa weeye muxuu ahaa waa ninkaas sidaa u dhintay. Gabadh la kufsaday oo halkan lagu kufsadayna muxuu ahaa ma jirto Hotel Xamdi, waa been. Muxuu waxa weeye haddaad nin weyn tahana waa bil Ramadaan. Waxa weeye inaad waxa yarare wiilasha yare dhowr iyo toban jirada nolosha ka dhacay ay baraha bulshada ku qorqoraya ilaa xalay inaad banaanka la timaado muxuu ahaa maaha. Mustafa Shiina waxaan leeyahay berigii qoladiina Garxijisi mucaaradka ahaayeen mudaharaadayeen reerkiinaad caayi jirtay adoo wasiir ku-xigeen yar doondoonaya, haddeerna dhaacayadan Hartiga iyo Dhulbaanta waxa weye weli wasiir ku-xigeenkii baad meel lagu Somaliland burburto lagu kala tegey baad weli wasiir ku-xigeenkii muxuu ahaa Allahu mustacaan aad ka daydaysaa. Waxa weeye dadkan aad leedahay dad kala dhaqan iyo waxba huwan joogan, war kala dhaqan ma nihin. Daarood baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Harti baanu nahay oo muxuu Kabalax baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Harti baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay. Ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbaanta iyo ninka Dashiishe baan isku dhaqan ahayn. Soomaaliya ee geelooda muxuu ahaa waxa weeye Mudug agtiisa iskaga jiro oo halkan tale xuduudda iskaga jiro oo halkan muxuu ahaa xuduudan marka la dhaafo muxuu ahaa aagga Boocame ilaa muxuu ahaa Buro Wadal aanu derisa ka nahay, ilmaadeer ka nahay, ee wiil iyo abtigi nahay. Masaaq baa isku dhaqan noqonaya marka ninka muxuu ahaa Abaarsay Gabila joogo muxuu ahaa hunna hunna leh iyo adigaaga muxuu ahaa waxa weeye muxuu ahaa kasoo jeeda muxuu ahaa Sanaag jooga madinka markaa isku dhaqana. Adeer waxa weeye Majeerteen iyo Dhulbahante inta wax isu jiraan muxuu ahaa reer Kaaw oo weliba muxuu ahaa Habar Yunis xitaa maaha, Habar Yunis iyo Kablalax baa siman intay isu jiraan muxuu ahaa Muuse Ismaaciil baan Majeerteen isku jirnaa. Waxa weeye muxuu ahaa naf siyaasadeedna ha ka dayna Majeerteen. Waxa weeye Majeerteen wax naf siyaasadeed laga dayay maaha. Ilma adeer baanu nahay, tolkay baanu meynay dagaalka iyo cadowga iyo saaq oo dhan huwana wada socon nagu daawadaan baa doonaysa oo muxuu ahaa adduunka taariikh xumo muxuu ahaa iyo fadeexada uga baxaan. Soomaad garan annaga waxa weeye ma Habar Jeclay nala dagaalanto iyo qolada tahay Habar Yunis may noo timaado. So ilaa waxa weeye ilaa muxuu ahaa Wajaale ilaa Gibile ilaa Arabsiyo ilaa muxuu ahaa meel kaba baxsan muxuu dhulka Soomaalidu la yiraahdo Xarshin oo Musabix uu ka soo jeeday reerkiisa jifiisa reer Samatar oo aan Soomaaliba dhulkooda degin. Soo ciidamadiisu naguma soo duun, halkan ma joogaan. Ma ninka Harti ee muxuu ahaa Habar Yunis isaga hooseeya baad leedahay waa kala dhaqan iyo kala bahalka. Hada dhaqanka haddaad u taqaano muxuu ahaa kaa waxa weeye ciyaaladii 40-ka ee muxuu ahaa Hargeysa joogay iyo muxuu ahaa iyo kiisaskooda dee kaan ma lihin dhaqanka. Waa run, dhaqanka ciyaalka Hargeysa jooga 40-ka ee ka badan tirada nambarka 40-ka ka badan ee markaan Hargeysa ka nimi aanu nin xeeraalina weydiino yiri 250 bay marayaan, idina aad 40 sheegteen. Waxa weeye muxuu ahaa dhaqankaa ma lihin waa runta, laakiin sida kale dad isku dhaqana baanu nahay muxuu ahaa. Laakiin dhaqanka ciyaalkii afartanada ahaa halkayga ma yaalin. Harti baana la yidhaahdaa, dad dhaqan la oo diin la baanu nahay. Waxna ma jirteen nafi siyaasiyaha ka dayina dhulkan annagaale ciddaanu doonaanu keenaynaa. Markaad Soomaali iska daay, markaad dhiib wal ka karinayseen Berbera miyaanu muxuu ahaa miyaanu idin qabsanayn? Markaad Wajaale muxuu ahaa cid walba keenaysin miyaanu idin qabsanayn iyo ajnabi? Markaad muxuu ahaa kuwa khaniisiinta muxuu xarunta dhaqanka aad ku sheegtaan cultureka muxuu ahaa waxaa kuuban markaad keenayseen muxuu ahaa miyaanu ka hadlayn? Miyaad muxuu ahaa Joy Ciise tii Kristanka fidinaysay markaad keenayseen miyaanu ka hadlayn? Dadkaasaa dhulka keenayseen anoo ka hadla ma arag dhulkiina idinkaa labadiina gobol waxaad doontaan keena, laakiin halkan annagaa le. Harti baana la yidhaahdaa, isku jifi baanu nahay, dad ehel aanu nahay, isku DNA baanu nahay. Caqligiina ma waxaad doonaysaan Isaaq oo dhano oo Daarood la simani inaad Dhulbahanta la wada dagaalantaan oo Majeerteen lagu daawado baad doonaysaan caqligiina? War waxaa weeye adkaysankaa kusoo duusheen muxuu ahaa adkaysta Soomaali garan. Halkanna muxuu ahaa fadhiyi maysaan. Waxaan arkay wasiirka beeraha isaguna le suuqi Waaheen baa gubtay oo dekadii Berbera ganacsigeedii baa muxuu ahaa ka guuray oo suuqi waa inaga xidhmay muxuu ahaa meeshii la oran jiray Wajaalo. Adeer waxa weeye wax dhex yaallaa ma jiraan, wax walba annagaa sababnay. Soomaali garan Wajaalaad ka tiri waxba ma dhex yaalin, suuq waa xidhmay. Waxa weeye Allahu mustacaan waxaa tiri iisoo qabo muxuu ahaa waxa Berbera ganacsigii baa ka guuray. Adeer labadaaba annagaa sabab ahay, laakiin muxuu ahaa suuqa muxuu ahaa baalkii Waaheen annagu sabab maanu ahayna. Waxa weeye Muuse iyo reerkiisaa gubay oo qoladan Garxijisu ay challenge isku ahaayeenoo muxuu ahaa doorashooyinka isku haysteen, Saaqa doorashooyinka isku haysta baa kuwaasaa kala gubay. Waxa weeye muxuu ahaa Sacad Muuse gubay, annagu waa kala garananaa. Soomaali garan waxa weeye muxuu ahaa qoladaa Garxajis baa laga gubo, dhaqaalahoodii hantidoodii baa taalo, si electionka iyo doorashooyinka aysan dhaqaale ugu helin baa looga gubay. Waan Hargeysu dhan waa ogta, anagoo tan reer Hargeysa aan Hargeysa joognay. Marka adeer waxa weeye waxaad isku samaysana Soomaali isku samaysana male, nafas siyaasadeedna ka diin. Marka annaga na leedahay muxuu ahaa Mustafa Shiino Majeerteen isku dhaqan ma maxaa habara walba isku dhaqantiin, istaqaanin iyo isku deegaantiin oo geelin meel wada daaqaayo isku codtiin, adna walaal baad qof ku tahay isna huunu yiraahdaa. Marka waxaan leenahay adeer raggiina waaweyn waxyaabaha ciyaaladiina yare nolosha ka dhacay kusoo qoraan Facebookyada iyo muxuu ahaa iyo gurbada keenaan hala imanina. Laascaanoodna waxa intaa ku layseen waxaa la doondoonaysaan Laascaanood wali ceebtiini, ceebta baa idiga maydhni la 160 nin oo Dhulbahantaa oo madax u dubateen ku disheen Laascaanood.
Dabna ceebii baa doonaysaa inaad dadka marmarisaan oo 24 saac waxa weeye muxuu ahaa masaajiddaa fadhidaan oo leedihin Ilaahu ma isdilaano, Ilaahu wixii may muxuu ahaa wixii may ka dhex dhacaan. War waxa idinkaa samayn jiray maalintii Somaliland 2007dii timi baa qof madaxa loo duubtay ugu horreysay. Muxuu ahaa maalintii aanu ka saarnay Laascaanoodna qof madaxa loo duubtay maalintaas ugu dambeysay. Programka idinkaa waday, dad baad marmarinaysaan waxa weeye meelaad ka baxdaan.
Kuwii horeba dhaawacyada u soo qaadnay oo anigu xitaa aan qaar gaadhigayga ugu soo qaaday oo la gudbiyey, wiil ka mid aan anigu gaadhigayga ku soo qaaday, laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya oo ya idinku dhimanin, oo markaan dhaawacoodii cuslaa arkay aan ka imi, dhakhtarradaa ii soo qayliyo oo yidhi naga qaada, waxaan ka baqaynaa in maaragtay dee dad cadhaysan ay meelaha dadka cadhaysan ee kale dhaawacee la yaallaa in ay ku xanaaqaan qaarkooda. Marka saa daraaddeed labadii sakaraadka ah waan ka imi, ninkii yara fiicnaa ee lugaha xabaddu kaga taalay waan soo qaaday, ninkiina waa la gudbiyey insha Allahu tacaala. Guriga Garaad Jaamac Garaad Cali baan geeyey, garaadkaana gudbiyo iyaba. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh waalihi wasalama. Marka hore waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, kolley insha Allahu annaga waxaan joognaa magaalada magaxda gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan nahay golaha 33-ka ee ayata katalinta SSC Khaatumo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala magaaladan dee wixii ka dhacay waa la ogyahay, colaado iyo dil iyo barakicin. Waxaana la gaarsiiyey heel carruurtayadii aan hal ilmood Laascaanood dhexdeeda marin oo la yidhahda ilmo yar yaa arkay maanta. Dadkii waaweynaa waayeelka ahaa, dumarkii iyo dadkii tabarta daraaba waa ka qaxeen. Ciddana qaxisayna waa Somaliland oo si cadaawada oo ka baxsan islaamnimada iyo bani aadamnimada noogu garaacday hub noocii ay heli lahayd. Waxaa noo harsanaa inay nagu garaacdo nuclear oo aysan haysan. Marka waxaan leenahay nuclearna hadday haystaan waa nagu garaaci lahaay. Waxay nagu cadaawadaynayaanna waa inay naga raraan deegaamadayada, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka SSC marka inay naga raraan ayay nagu cadaawadaynayaan. Arrintaas aanu ka ogaanay meelo fara badan, iyada oo xataa askarihii qaar ay noogu hanjabeen inta dhulka aanu degnana idinkaanu idinka qaadnay, halkan aad hadda joogtaanna waxa weeye dhulbaa daaraa nooga qayda. Arrimo khatara oo aanu ogaanay inay arrimo noocaas oo kale yihiin, iyadoo nala gaadhsiiyey in nala ku qaato waxa la yidhaahdo argagixisaad tihiin, oo inta dadka iyaga laynta la laayo oo la qariyo waxba laga sheegin lasoo gaadhay. Xataa hadda waxaa dhacday dadkaa la dilayay qaar maxkamadaha ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda gobolka oo kale in markii la dilay xataa aan xitaa cidda gobolka joogta oo mas-uuliyiinta ah ayaan xitaa imanin tacsid, wax ka hadlayana aanan arag. Waxaan u fahmnay inay arrintaasi tahay cadaawad xeel dheer oo gobolka lagu tashwiishinayo. Waxaa laga dhigayaa yaa dilay haddaa dee madaxdii baaba lalaynaya, oo madaxdu hadday madaxdiina ahaayeen, waxa weeye guddoomiyihii maxkamadda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud, ilaah u naxariistee, waxa weeye markii la dilay waan tacsidii baan joogay oo xitaa may iman. Waxa weeye qolyaha xitaa gobolku ma iman, cidi kama tacsiyey. Waxay tusaysaa in dadkan la rabo marka la dilo in markaa xaaladoodana la daaho, aan tacsi iyo waxa iyo wax ka naxay iyo muraad wax kale aysan jirin. Waxaan leenahay weliba wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa intuu xukumayay maxkamadda. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa arrimaha caddaynaya inaan gobolkan dadka lagu dilayo ee aanu ka kacnay ee aanu sir ahaan u ogaanay inaan la rabo in lacag argagixiso lagu qaato baanu fahamnay. Marka waa ta haddeer markii dambena xitaa markii dagaalkii qarxaday oo aanu iska Somaliland iska kiciya dulmigeeda, haddabana magacii nalala dabagalay waa argagixiso. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadku waa la arkay guryaha ay gubeen, ay madaafiicda ku garaaceen, ay ku gubeen dadka, ay guryaha ku dumiyeen. Hadda waad arkayseen hoobiyaha ay kusoo garaaceen gabadhii iyo hooyadeed, gabadhiina dhimatay, waxa weeye hooyadeedna ay dhaawacantay. Guryaha ay ku duminayaan reero dhan oo ay ku dumiyeen guryihii. Waxaan leenahay marka waxaa halkaa nooga sii caddaatay cadaawadda naloo qabo iyo dhulka la rabo in nala ka raro. Annaguna waxaan go'aansanay Somaliland inaan waxba isugu kaayo jirin laga bilaabo hadda. Maalintii aanu go'aanka soo saarnay guddiga 33-ka ah, annagiyo garaadadu aanu soo saarnay, maalintii dambe ee ka dambeysayna 6dii bishii koowaad aanu soo wada saarnay go'aanka ah inaan Somaliland waxba naga dhexayn, ay naga baxaan, hadday naga bixi waayaanna aanu la dagaalamayn. Markaasaa daraaddeedna ay markii go'aankii soo baxayna ay weerarka nagu soo qaadeen, weerarkaasoo ilaa maalintaas socday sidii dagaalkii naloogu hayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan u sheegaynaa mar haddii cadaawaddiinni noo caddaatay, mar hadday noo caddaatay Muuse Biixi iyo maamulkiisu cadowga ay noo yihiin, mar hadday noo caddaatay weerarka ay nagu soo humayaan, mar hadday noo caddaatay inay meel walba qayla dhallaan la taagan yihiin, ay doonayaan waxay nagula dagaalamayaanna deegaanka iyagii tahay. Qofku xataa caqli buu keenaay, wuxuu yidhaha war meeshan haddii lagu dhimanayo oo lagu dhammaanayo aynu bal u kaadino oo intaynu ciidankeena kala baxano xal maxaa noqon kara? Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, Muuse Biixi iyo maamulkiisu idinkaa joojiyey in dadkan wanaag ka dhexeeyo, idinkaa joojiyey in ganacsi ka dhexeeyo, idinkaa joojiyey. Haddii aad ciidankiina kala baxdaanna waxay iman doonta oo aad naga saartaan inaynu wada hadli karno, markaana xal la gaari karo, dadka ay ku wada noolaadaan derisnimo iyo wanaag, wax oo heshiis la galo, ganacsi uu ka dhexeeyo. Laakiin mar hadday arrintiinu tahay inaad istidhaahdaan gumaada oo khasab ku qabsada, annana waxaan go'aansannay inaydan khasabna nagu qabsan, aanu iska kin celino insha Allahu tacaala. Ilaahay waana guuleeyey. Shacabka ee gobolladan waxaan u dirayaa fariin yaab leh. Allah baa ina guuleeyey. Guusha aynu haysanno waa guul aan odhan karno waa mid ayan shacabadu xitaa marka ay rabaan inay daalimiinta iska celiyaan aan u suuro gelin markiiba. Waxaa idinku xaqiiqowday inaad hal bila keliya aad ku xaqiijisaan inaad Somaliland magaaladiinna bannaanka uga saartaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxay ku urursan yihiin god yaroo la yidhaahdo Gooja Cadde. Godkaa yaree la yidhaahdo Gooja Caddaa insha Allah ay ku dhammaan doonaan haddayan garanin inay joojiyaan dhiigga iyo nafta baxaysa. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, hadday gartaan inay joojiyaan dhiigga iyo nafta baxaysa iyo dadka ku dhimanaya, waxay noqon doontaa in godkaa yar insha Allah ay ku dhammaadaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay shacabkeenna wanaagsan ee iska difaacay dulmiga iyo dhibaatadii lagu hayay dhowr iyo tobanka sannadood, waxaan leenahay diyaar ahaada oo awooddiina sii laban laaba oo diyaar noqda insha Allah. Dulmiga iska qaada, inta hadhayna Gooja Caddaha yare ay ku urursan yihiinna insha Allahu tacaala ama godkaasay ku dhammaan doonaan ama way ka baxayaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, ee ka aad qabataan iyo kii dhaawaca hadilina insha Allahu tacaala, sidii aynu kuwii horeba dhaawacyada usoo qaadnay oo anigu xitaa aan qaar gaadhigayga ugu soo qaaday oo la gudbiyey, wiil ka mid aan anigu gaadhigayga kusoo qaaday, laba kalena dhakhtarku ay igu yidhaahdeen iska daaya oo ya idinku dhimanin, oo markaan dhaawacoodii cuslaa arkay aan ka imi, dhakhtarradaa ii soo qayliyo oo yidhi naga qaada, waxaan ka baqaynaa in maaragtay dee dad cadhaysan ay meelaha dadka cadhaysan ee kale dhaawacee la yaallaa in ay ku xanaaqaan qaarkooda. Marka saa daraaddeed labadii sakaraadka ah waan ka imi, ninkii yara fiicnaa ee lugaha xabaddu kaga taallay waan soo qaaday, ninkiina waa la gudbiyey insha Allahu tacaala. Guriga Garaad Jaamaca Garaad Cali baan geeyey, garaadkaana gudbiyo, iyaba waa ka warhayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, sidaa kii aad qabataan ha dilina, waayo gaalo ka dhigi mayno, waa dad muslimiina. Waxaan leenahay insha Allah waa muslimiin ina dulmiyaysa oo dhulkeennii iyo guryaheennii inagu duminaysa oo inagula dagaalamaysa. Saa daraaddeed kaad ka xoog roonaataan, kii isdhiiba, kii waxa weeye qoriga tuuro carara, kii waxa weeye dhaawaca, waxa weeye Soomaali baynu isla nahay oo deris baynu nahay, qaraabaynu nahay, kii dulmiga uu wado aad kaga adkaataan insha Allahu tacaala, ha xishoodka iyo sharafta ilaaliya insha Allah. Baaqaa waxaan idiin dirayaa dadkeenna. Xagga kalena raganimadiinnii iyo wax iska celintiinnii, walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika ma calayhi min sabiil baa leeyahay. Qofkii hiishada marka la dulmiyo kadib wax dembigii korkiina ma saara insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay deegaankeenna inta ay ku jiraan wayna dulmiyayaan. Waxaan rabnaa markay deegaankeenna aynu insha Allah hadday wanaagiga nagaga baxaan inta hadhaya yar oo ay gartaan in inta dambe la daba qabto oo aan la isku dhammaaninna, waa sharaf oo waa wada hadli karaa. Markaana waxay naga dhexayn doona derisnimo iyo sharaf. Haddii ay naga bixi waayaanna, saynu awalba awoodda ugu sheeganay oo uga saaray, yaan laga hoos dhicin, ha la diyaar garoobo, ha la iska saaro, sharafka iyo wanaaggana ha la ilaaliyo, meydadkooda ha la aaso oo meydadka saynu horeyba usoo guraynay aan aasno insha Allah, kii la dhintana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waayo qofka muslimka ahi ama qof bani aadamkaba lama ogola xitaa gaal baktigiisu ama meydkiisu inuu dhulka yaalo lama ogola. Marka insha Allahu tacaala Oo bani aadamku waa ka ixtiraam badan yahay xoolaha iyo bahalaha. Saa daraaddeed taana insha Allahu tacaala waan boorinaya. Iyagan waxaan leeyahay ha isu soo kaa qabyaaladda Muuse Biixi idinku yeedhayo oo magaalooyinkiina kaga barooranayo leeyahay ka soo kaca oo Dhulbahante baabi'iya, waxaa weeye war waxba ku socon maayaan, waxba ku socon maayaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa waxaad ku bedelataan inaad carruurtiinna iyo nagala baxdaan dadkiinna. Haddii aad muslimiintiin, haddaad wanaag doonaysaan insha Allahu tacaala, waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala hanjabaadaha iyo iswaalkana joojiya. Haddaydan joojin waxay keeni doontaa cunfiga iyo xumaatadu inay sii badato. Waxaan leeyahay derisyada iyo qabaa'ilka yaan laysku dirin. Qabaa'ilkii lagu soo ururiyo reer hebelow ka soo kaca oo lagu soo ururiyo waa dhibaato. Waxaan leenahay waxaad ogaataan dowladdii Soomaaliya iyo SNM qolo weliba waxay isku dayeysay inay qabaa'ilka collaysiiso labada qolaba, si markaa maxay uga yimaadaan, si qolo weliba danteeda u fushato. Waxaa weeye dulmigii beriga ahaa haddeer yaan la soo celinin insha Allah. Qabaa'ilka iyo derisyada yaan la isku dirin. Waxaan leeyahay reeraha deriska ahow, waxaa weeye ay usii badan yihiin Dhulbahante iyo Habar Jeclow, colaadda Muuse Biixi hurinayo iyo dulmiga uu rabo inuu qabaa'ilka isugu diro hala joojiyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Dadku waa deris, waa qaraabo, waxbuu isu wada yahay. Waxa weeye lama kala maarmo, waa la isku nool yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo ururinayaa biidnillahi tabaaraka.
Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn. Ha iska khasaaraynina inta ka horraysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban. Hay-ad allaale hay-addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan, laakiin degaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gebiley iyo Boorame hay-adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaanka.
الحمد لله والسلام لله ثم والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Halkani waa xafiiska guddida 33-da ee SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa amar ka soo baxay guddiga, wuxuuna u dhigan yahay sidan soo socota, ku socotaa dhammaan ciddii ay khusayso. Ujeeddo: amar lagu joojinayo dhammaan ganacsiga ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Markaanu aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee maamulka Somaliland ku soo qaaday dadkayaga iyo degaankayaga SSC Khaatumo, ayagoo aan tixgelinaynin islaamnimo, soomaalinimo iyo derisnimo midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha afraad 2023-da, maamulka SSC Khaatumo wuxuu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Sidaas darteed, marka laga bilaabo taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ahi nooga yimaado dhinaca maamulka Somaliland, sidoo kalena mid ku socdaa ka gudbo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale, laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan gudashada waajibkaas marka la gaadho taariikhda loo cayimay. Waxaan kaloo halkan ka xusuusinaynaa ciddii ay khusayso, waxaa jiray amar hore oo ka soo baxay guddiga 33-da ee SSC Khaatumo, kaasoo lagu mamnuucayey inay wax hay-adihii ka timaad oo ka howlgasha maamulka Somaliland soo gasho deegaanka SSC Khaatumo. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa inaanay wax hay-ada oo ka howlgasha dhinaca Somaliland aanay iman karin deegaamada SSC Khaatumo kana howlgeli karin. Arrintaasina ay tahay mid mamnuuca oo la joojiyey mar hore, haddana waa ku celinaynaa. Sidaas darteed, ciidamada ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta amaawiirtaas la bixiyey.
Mudanaha golaha ka tirsan guddiga ee ka talinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Laascaanood fadhigiisu yahay, sidaa uu sheegay yaa guddigu ku waafaqsan yahay.
Warkanina waa war guddida ka soo baxay, cid waliba oo ay khusaysaana waa sida loo sheegay inay u qaadato wey, una hoggaansanaato. Waxaan maqalay hay-ado meelahan soo gelgelaya oo degaanka iyaga imaanaya oo Hargeysa iyo meelo ka mida degaanadooda iyo fadhigoodu yahay, lama aqbalayo. Hadhow wixii ka yimaada iyagaa mas-uuliyaddooda qaaday, lama aqbalayo. Horena waa loo sheegay, haddana waa cusboonaysiinaynaa hay-adahaasi inay ka waantoobaan imaatinka deegaankan. Laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale oo dhan, hay-ad allaale hay-addii ka imanaysa min Kismaayo ugu shishaysa ilaa iyo Boosaaso intay ugu baallayso, dalka Soomaaliya wixii ka imanaya waa ay ka howlgeli karaan. Laakiin deegaamada Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley iyo Boorame hay-adaha fadhigoodu yahay ma imaan karaan deegaankan ilaa iyo wakti dambe mooyaane, hadda ma iman karaan, sidaa loo sheegay wey. Waxaa soo raaca ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee galbeedka ka ganacsada. Waxaa lala socodsiinayaa inaanay hantidooda iska khasaarayn, ha iska khasaaraynina inta ka horreysa ciddii 15-ka bisha sidaa warka lagu jeediyey. Cid waliba ha ka faa'iidaysato muddadaa gaaban, gaadiidkeeda iyo hantideedana ha ka daadsato inay xuduudka iyagan ama soo mariyaan ama soo geliyaan. Cid xil ka saaraya hadhow ma jirto. Waxaa loo qaadanayaa amar jebin iyo fadqalalo iyo waxaan dadka deegaankan dan u ahayn baa loo qaadanaya. Cid waliba hantideeda ha haysato, meeshay u ganacsi doonanayso ha la aado, meeshay u dhigayso horbay u tahay. Dalkaas Soomaaliya waa ballaadhan yahay, laakiin dhulkan aanu anaku joogno cid xagga iyo xagga toona uga gudbaysaa ma jirto. Ay dhammaato bisha 15-keeda, saacadda ku xigtaa marka la gaadho, wax gaadiid oo xagga iyo xagga toona u gudbayaa ma jiraan. Dabcan uma gudbayo, ma jiro rakaab, xataa baabuurta basaska rakaabka qaada lama aqbalayo. Waa xidhiidh oo dambe waddadaa ka jirayaa ma jiro ilaa wixii intaanu dhulka degno wey. Intaanu anaku dhulka degno annakaa xukunna, Soomaaliduna waa inay qaadataa markaas. Meel kastaa ka timaado, Baydhaba ha ka timaado, Kismaayo, Baar Dheer ha ka timaado, hadday Banaadir ha ka timaado, meeshay doonto ha ka timaado, Xaradheere iyo Hobyo ha ka timaado hadday rabto. Waa inay ixtiraamaan hadalkan aanu jeedinayno. Haddii ciddii ixtiraami weyda, iyadaa taqaana meeshay waxay warkeeda ka doonaysa.